Wuxuu yidhi dee nabadgelyo.
In adeerow, ninka colaadda wax ka yaqaana ayaa nabadana wax ka yaqaana. Ninkan waa ninkii ku yidhi gal dagaalka, gala dagaalka, waa ninkii ku yiri weeyaan.
Haya, maxaabiista in layla wareejiyo, kuwa inaan la soo wareegno, laba maamul la wada hadallo baa meesha taalla. Ilaa annagu maamul baa nahay, idina maamul baa
Maamulka leedahay waa maxay? Ma degma Laascaanood?
War anagu Maamulkuma weydiinina, bal muu inuu dhulku nabad ku baaqaan kuu sheegnay, yaa la yaqaan.
Marka
Wadanada kale iyo horta dood soo barta Dhulbahantow.
Annagu waa soo dhaweynaynaa degma Laascaanood, waa soo dhaweynaynaa, waa dadkayagii, waa dalkayagii. Dhibaatada jirtaana waan ku uri waa la dhammaystirayaa. Ilaa xataa waqti baanu isleynaynay, rag unbaa haddana dib unbaa loo heshiinayay. Meesha mar haddii gala dagaalkana uu marayo, fahimo quujana marayso, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, cidi kuma dambayso. Aad baan usoo dhaweynaynaa gogoshaas.
Haddaba aan wax inii sheego, wax yar dhagahiina isiiya.
Walaalaan
Halkaasoo gala kufs haya cibaadada inaad gala kufsiga la odayga xagga inaga hagaaji odayga ha gala dagaalka laga
Maya, maya, ukaadi, ukaadi, maya, ukaadi, maya, ukaadi, maya, ukaadi, maya.
Wadaadka caayine.
Caay ma jirto, caay ma jirto.
Waa noo soo socdaay.
Annagu waxaanu leenahay Walaalay, ii yarkaadi baldee joog dheerey.
Horta waxaan inii sheegayaa waxaan inii sheegayaa Hee, hayee, ku soco.
Walaalay, annagu reerkan Ilaahay baa iskaaya baday. Ma maqli jirtay dadkaa Ilaahay baa iska sankaaga oo qurmay miyaa la jaraa? Dhulbahante waa sankayagiioo qurmay weeye. Ma kala tegayno, mana kala dhammaanayno, waa isnahay. Meeshii ay aadeenna waa ku soo hungoobeen. Ninka waxaa la yidhi dhashaada yaqaanaba dhallaankaaga koriya, meel aanay garanayn ayay aadeen. Haddeertana maxaa la dhul iyabaa la yidhi, maxay lama kala huro. Soo dhawaada baanu leenahay, soo dhawaada, soo dhawaada, gamco furan. Maxaabiista ha la iswadaarsado, wadada ha la furo. Ciidanka waxaan ku uri ha loo sii daayay baan ku uri gunadoodii, wasaaradaha ha loo sii daayay baan ku uri dakhligoodii. Waxaan ku uri maasha Allah tabaarakallah, waa inoo yayoocada. Aad baan idiin salaamayaa, sharafi korkiina ha ahaato. Inanka qolka leh inta saaran wakaa waa soo dhiga.
Calayhi salaam waraxmatullahi. Cabdicasiis Wiiso ilmaada Dhulbahantow, halkan intas joogto oo dhan saddexda dowladood dadkii ka soo jeedo dhanaa joogo. Dowladda Jabuuti dadkii kasoo jeedaa joogo, dowladda Somaliland dadkii kasoo jeedaa joogo, dowladda Soomaaliya dadkii kasoo jeedaa joogo. Hadday maamulo iyo gobollo ay leeyihiin, dadkii kasoo jeedo dhanaa joogo. Idinku kama takoornidi, laakiin midaad uga takoorantihiin bini'aadamka inuu hadalka sugo buu leeyahay, laakiin ma taqaanin idinku waxaad la imaanaydin wacali wacal ku dhalay kaniisadii ku dhasha was anaa ku fuulo anaa ku was. Waxaasna aragti ma aha. Adduunka aragti baa laga gadaa. Wax kastoo xataa idiin wanaagsan idinkaa iskaga dheelaa. Fudaydka iyo orodka iska joojiya. Haddaadan hadalka xamili karin oo aadna gar naqsan karin, social media iskaga baxa. Idinku ma naag oo cawro lahatiin oo la asturayo maryaha loo celinayo? Waadna dad hadan lahu wax dooni kara aadnan hay. Hanka aa wax ku doonay iyo sidaa wax u doonaysid kaa dadka ka dhaadhici, ama in lagu taliyo ogolow, ama haddaad talinaydi nin tali kara hadalkiisa ku hadal oo dad wax ka gadi karo, wax ka dhaadhicin karo. Annagu hooyada waa hooyadan, aabbaha waa aabba dhib la'aan la dhalay, ma caayi karno. Reer ahaantaada waa reer Soomaaliyeed, laakiin dee iskugu jicin maayo aragtida. Aragtida sideedaba laiskagama tanaasulo, ma laiskaga tanaasula aragtida, laakiin waxyaabo kale la iskugu tanaasulaa. Waxa la yidhaahdo waqooyi bari ma jiraan, waxaa jirto Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland.
Horta Axmed, anu dhaqan baan ku arkay nimankan dhaqan baan ku arkay. Horta anugu aana weliga arkin. Horta xataa hadday aad micnaha ay kula jiraan, xataa waa ku caayayaan. Weligay dhaqanka anig ma ummadda Soomaaliyeed kuma arag qof kula jira oo micnaha kula Somaliland oo ku caayay, qof Puntland kula jooga oo ku caayay. Meel kasta waa saas. Niyo dhaqankaas weligay aniga ma arkin. Marka haddayna caayaan soo dhaweeya. Ninkaana waxa weeye garaadkuna waxa weeye dee nabad waa raadin karaa. Midda labaato, dhaqan kaloo aan ku arkay baa jirta oo ah wax jecel male dad bini'aaniya oo jecel nimankan ma aha, oo micnaha oo jecel oo micnaha oo wanaag weli ma ah dad bini'aadam jecel. Micnaha Isaaq ma jecla, Isaaq ma jecla, Hartiga kale ma jecla, Hawiye ma jecla, dadkan Daarood kale ma jecla. Dadkan maxay tahay sababtan? Sababtaasaan garan waay hataa hadday kula jiraan.
Jecel lahay hadda ka warran, annagu waan jecel reerka.
Sababtaasaa ku sababaynaya. Sababtaasi waxa weeye, haddaad wax siisid waa kaa abaalka dhacaya, haddaa u hiilisid na waxay ku oranayaa beriis buu soo doontay qofkaan, caybay afkaa kaa joojinaya. Haddii qof 24-ka saac hasha geela cunto cabaadaan maqli jira, hasha geelay dhex fadhiisanaysaa, bartankay u fadhiisanaysaa, hasha ka horeysay qaniinaysaa, ta ka dambaysana waa qaniinaysaa, surka intay saa tagdhaahdo kan ka docaysa waa qaniinaysaa, iyadii baana cabaadaysa. Hal walba goorta afka saa ku tiraahdo bay cabaadaysa. Waxaa leeyahay hasha maxay la cabaadaysaa? Iyadii baana dadkii cunaysa. Waa noocadda garaadkaana marka idinka warramaya. Garaadkaani isagaa lafihiisii uu soo cararay. Waagii horena reeraha garaadka cad iyo inta la socota buu ka cararay oo halkaa uga cararay, tuulooyinka uga cararay.
Aad iyo aad.
Haddana
Fahiimo qoojaab sheegaysaba, fahiimo qoojaab sheegaysaba, tirnimo badan waa lagu
Haddana lafihiisu uga soo cararay inay dilaan buqarka u saaran yahay. Waa baxsan, isagaaba lafihiisi baxsan waayey. Marka wax uu la joogo iyo wax maqlaya midna ma jiraan. Sankaa qori laga gesho, far laga gesho, waxaa la yidhi juuq haddaad tirahdo wallaahi labaanu iskaa dhaafinin afaaraha yaga Iyo howlaha yaga iyo maxaabiista yaga iyo nidaamka yaga haddaad ka hadashid, wallahi halkaas salaantaaba xabad lagaaga dhufanaya.
Jaamac Siyaad baa yidhi miya? Jaamac Siyaad.
Haa, 10 jeer wuxuu yidhi intuu tiyaatarka soo istaagay, qofkii amarkeenna diida halkaas salaantaabanu xabad kaga dhufanayn. Garaadka kana weligiisba indha weligiisba la tala maahayn oo Xamar markii la aaday la tala maahayn oo meel kastaba wixii dad la soo dhaweynayey isagu waa soo dhaweyn jirin, banaankiisa gurigiisu ku jiri jir. Haddana waa uu soo cararay. Hadalkan markuu leeyahay xaggee jooga? Ma ogtiin meeshuu joogo? Laascaanood dhexdeeda hadalkaa kama dhihi karo.
Waa Nairobi. Nairobi joogaa de, waa Nairobi, waa shalay Nairobi waa.
Haa, Laascaanood dhexdeeda hadalkaa kama dhihi karo. Waa carar lafiha isagu uu leeyahay buu uga cararay meesha. Habeen madow baa la dilayaa, waxaa la odhanayaa Majeerteen baa dilay. Waaba shaqo ay iska yaqaaniin.
Oo markaa in adeer oo Majeerteenkow dee mas madow baad qaadateen, iska sita.
Odaga habarta wax loo saar ma maqli jirteen? Yaa odaga habarta wax loo saar baa maqli jirta? Qof bay iska dilayaan, waxay leeyihiin Majeerteen baa dilay, Deni baa cid soo diray, gabdhaa la kufsaday saalaya, Deni baa wuxuu soo diray ee wiilashii kufsaday.
Horta Bismillah.
Deni baa lacag soo siiyey. Deni dadkiisaba lacag ma siiye eh, maxaa ka galay wiilal yar yar oo halkaas kibir in adeertood u qabsanaya? Maxaa ka quseeyay kuwa dad wixigaba lacag ma siiye. Weligii laaluush ma bixin Deni, laaluushka ma bixiyo. Marka Ilaahay masxaano khayr qabtaanu ka barina inuu reerahaas kusoo dabaalo oo xumaanta uu ka leexiyo oo wanaagga Ilaahay inuu wanaagga tuso baan Ilaahay ka barin. Halkaasaa qof soo fuulaya, si fiican u hadli mayo, dadka salaami mayo. Nacalaa dhiladii ku dhashay ku yaal, qaniis yow khaniis ku dhalay, nacalaa ma ee sharmuntadii ku dhashay ku yaale, eeyow eygu laga soo gooyey khaniiskaahi, nacalaa adiyo tiftada laga wasi jiro hooyaday ahayd ku yaale baa lagaaga bilaabaya. Marka Ilaahuna astuf Rabbiyo, ilaahuna
Maya, anigu waa soo dhaweynayaa inay meeshaan dunto, waa soo dhaweynayaa.
Ilaahuna astuf Rabbiyo.
Horta waa idin salaamay dhammaantiinba, intiina kor joogtay intiina hoos joogtaba.
Waan soo dhaweyn.
Yow salaan ka bacdi, horta saddex qodob bay doonaya inaa idiin sheego. Horta mid waxaa leeyahay Soomaali weyn, qodobna waxaa leeyahay dadkii layga beeray Somaliland, qodobna Dhulbahantaa kaga hadlaya iyo waxa uu yahay baa idiin sheegaya. Yow haddii aan ku horeeyo qodobka Somalilander, dadka layga beeray, yow Somalilander, horta waxaa idin leeyahay maantada caawadaa haddii Dhulbahantoo dhamood soconaya ay halkaa intay soo istaagaan miidiya iyo saxaafadaha ay calanka Somaliland qaataan oo yidhahdo war annagu Somalilander baa nahay, hawsa cabatumina. Dhulbahanta runtaa idiin sheegaya, waa doqon. Wuxuu doqon ku yahayna waa idiin cadaynaya. Doqon baa la yidhi, hana u gargaarin hana gargaarsan. Qof reer Somaliland oo sacab tumi karaya oo odhan karaya haa soo dhowaada waa soo noqotay yaanu idinku jirin ah. Maanta aniga muxuu igala maqan yahay? War hagardaamuu igala maqan yahay ba dhaqaalahan siin jiray iyo dakhligaan ku bixin jiray iyo gobolkii dhammaaya aan u dhisay maba ahaba intii igaga baxdayba maahaniya. Dhulbahanta heerkan gaadhsiiyey Soomaali oo dhan baa ka makhraatiyeen. Haddaan nin Somalilander ah anaf reer Somaliland ku hadlaayo way ka abaalka dareen. Waadha waa doqon, hana u gargaarin baa layidhi, hana gargaarsan. Doqon waxay ku yihiin baa idiin sheegaya oo idiin cadaynaya. Na horta laba talaba raggaa way seegtay, labada tale seegay baa idiin sheegayaayo. Raggaas Dhulbahanta maanta Laascaanooda uu ku faanayo isagu muu xoraysana, waa loo xoreeyey. Horta sida realitiga tolkii baa u xoreeyey, Harti baa u xoreeyey, Majeerteen kow ha ka ahaado. Weliba maanta Dhulbahanta haddii uu maalinkuu ka tegayay Somaliland uu odhan lahaa ne anigu Puntlander baa ahay oo nin Puntlandera baan ahay, macnay ahaan lahayd oo raganimay ahaan lahayd. May garan oo ninkii u dhintay ee la dagaalamay ee xoreeyey ee qof jira ka dhigay ee waxa weeye heerkii uu doonayay gaadhsiiyey ayuu ka abaalka daray oo ku gacan sayday. Inuu doqon yahay Dhulbahanta horta waa caddaan. Waa midda labaad, horta Soomaali anigu ninka aan aaminsanahay inuu ugu caqli wanaagsan yahay, runtaa la isu sheegaa, ragga xaqiisa lama aaso, wani ina Jabuutaawi la idhaa. Soomaali oo dhan marka la isku daro caawada haddii la weydiiyo la igu idhaaho nin Habar Jeclaabaa ahay Soomaaliya ugu karti badan ee aad odhan karaysaa, ninkaasaa ugu raganimo badan, waa ina Jabuutaawi baa odhan lahaa. Dhulbahanta tala kalena way seegtayoo Firdhiyo maalinkay dooranayeen ina Jabuutaawi hadday dooran lahaayeen maanta way meel mari kari lahaayeen oo caqli buu ku meel marin lahaa. Ninkaas waa nin gartiisana yaqaan, sida raggana u hadla oo qodobo noolnool ku hadla, gartiisana waa yaqaanaa, gardaradiisana waa yaqaanaayo. Sool barina dee waxa uu gashaday waa la garanayaa. Kuu dhintay baa kii uu dhalay baa u dhintay, dakhligiisii oo dhan baa ku maqan. Saasay tahay taana Dhulbaanta waa ka abaalka darayoo nin qurba joogoo Firdhiyo la idhaa meel kasta inay doqon yihiin. Bal kii hooyadii meesha ku dhimatay ee wiilkiisii ku dhintay ee dakhliguu bixinayay la ogaa ee ciidamada mushaharka siinayey ee hubka u gaday intay Dhulbaanta dhaafeen inay nacas yihiin. Nin qurba joogo qurbaa ka yimi waxay dhahaa cilmi bay leeyahay, cilmi buu leeyahay. May garan cilmiga laguu sheegayaaba waa caqli la biirshaye, ninkana caqli haye ee kani haydahay xataa. Midna Soomaali weyn baa leeyahay. Dhulbahanta halkaa marka kaga imaado, dhow Soomaali weyn caawa aniga mid iga qora. Dhulbahante Anigu nin Somalilandara ah, wax allaale iyo wuxuu igala maqan yahay ma jirto. Waxa u haystaaba anigu yo aan ka aaminsanahay, runtaa idiin sheegayaay, sniper ahaan gabadh iga duday oo gabadhuba de markay dudo gurigeeda inta ka tagtay guriga hooyadeed tagtaayo, beryo markay maqnaataa dib loo soo celiyaa oo lasoo maslaxaa. Maanta waa taa maslaxaadii waa u socota, gabadhii waa lasoo celinayaa. Soomaaliya oo dhan baa ka maqnaataya. Markaa Soomaali weyn midda aa maqnaati ka ahaataa waxay noqotaa in Dhulbahanta uu soo noqonayo isagoo baahan oo dulman oo yasan oo adduunkii iyo Soomaali oo dhami intay saa u eegtay ay la yaabtay, ay ku tii niaw waxa weeye halkaagii meel kuu dhaataa ma jirto, wax allaala iyo waxaa anaga nagu soo kordhinaysaa ma jirto, cidaa markii hore wax tiri jirtay may jirin, markii horeba qof dee baahan oo la caawinayayba ahayde, orodoo dadkaagii ku gacan hayey dib ugu noqo, ee cilmiga ku barayey, ee waxa weeye caqliga ku ahaa, ee ku waday, ee ku hogaaminayey, ee sida sharafta leh kuu waday, orodoo dib ugu noqo. Bacdeen iyagoo baahan iyagoo ay aniga ii yimaadaan, waana aragtaanba cadaymi u horreysay. Kolley dee waa egis dumaashadii Fiimo Quuje, gabadha leedhaa waa gabadh sharaf leh, waa aragtaanoo waxay samaynaysay iyadoo la ogaabay maanta dib u soo laabay. Ay tiri war halkan meel ii dhaantaba aanu garan maayo. Kuwii caqliga lahaayoo dhami sidaasay yeeleen. Waxay dhaha warnaa halkayga annaga waxba nooma dhaamin. Dhulbaanta horta waxaan leenahay waa iska soo noqonaysaan, annagu idinma baahnin, Somalilander baana la idhaahdaa, waa isbixinaa, Ilaahay mooyaane aadame uma baahnin adduunka intaa allihiina abuurtay bes baan u baahanahay nia. Walaa Dhulbahantaanaan u baahnayn, walaa Soomaali baanaan u baahnayn, walaa adduunka oo dhan baanaan u baahnayn. Waxa weeye caddaan iyo madowba marka la isku daro adduunka nia cidna ma cisino, runtaa idiin sheegaynaa. Qof kastaaba suu u dhaqmaan ula dhaqanaanaya. Haddii maanta kolley aad nabadda diidaan, waxaa igaga kiin maqanay Dhulbahantow waa dhul yar, waxa weeye xadkayga ku jiro aa degantiino deegaan u tihiin, waa lagu kala baxaya, waa laysku arkayaa, wallaahi caadaa laysugu daawanayaa dhulka. Nin awr jeclaabaan oo dhulkan hore u haystay kama weynaa.
Waqtigaadi waqti ka dheeraad qaadatay inaa mar hore ka degtaan umaleehayey. Haye, okay, muud iigal. Marka aad iyo aad dadka kalean siinayaa, waxaan siinayaa yarkaan ay igu qoran tahay, ma gabadhaan ay igu qoran tahay Somaliland. Somaliland ma joogtaa? Mar dhaweyd salaadan tukan ay tiri.
Haa, inaad waan joogaa.
Wareebe aaway u kaadi shacabka saddexda jamhuuriyadda la hadlay: Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Shaashada gargaraaca waa maxa? Shaashadan weli taagan oo sideediye oo 15-kii taagan, 50 30 inaa marsiideen al rab xilligaa. Marna wax qoreeyo sheekeeya, marna shaashada garaaca ku soco walaal oo ku sii.
War inaad horta waan islaamaya dhammaantiinba. Dee kolley dadkan waa dad iska cadhooda, hadday soo noqdanaya haddii kaleba waa tagtay ayaa ku tegay. Anigu kolley horena waan kugu sheegay, anigu waxaan leeyahay anigu haddaan wadankayga u dagaalamay dee inaan ku nafisaan ugu talagalay. Mar hadday dadkii u dagaalamay leeyahay garaadaan wadankii aanay dhex jooganay meelo kale kasoo hadlayaan, horta waa waayaan daro. Laakiin anigu inaadeer wadankayga waan joogaa, waanan haystaa, alxamdulilah. Adduunkan inta ugu quruxda badan baan haystaa. Somalilander halkii la jaraabo waa Somalilander. Wixii tegaya soo noqdayna aniga wax daro horta Dhulbahantaaniga iguma jirto. Halkoodaas anigoo tale deyr adag hana loo xidha baan. Dee wixii soo noqonayaana iyagay u taallaa, wixii tegayaana iyagay u taallaa. Marka dadka horta cayda ha iska daayaan, waalidadana caayana ha iska daayaan, dantoodana ha ku socdaan, idinkuma dhegana. 90-kaba waxay leeyihin wax baanu haysanaa, dad baanu haysanaa. War dadkan dad kalaad haysato, dee annagu dad baanu haysanaa, laakiin kuma faano, waanay noo xaraysan yihiin. Hooyadan iyo aabahan lacaya waxaan iskoraya waxaan iswaxaynaya horta muudka waxa wanaagsan qofku inuu doodiisa dhiibto, hadalkiisana dhiibto. Laakiin 90-kaba hadday hooyo kusoo dhamaato sheekada waa wax khalada weeyaan. War cid kuma haysatay ama waqooyi bari ahow ama STC ahow ama qiyaamo ahow, inaadan anagu meel baanu joognaa, adiguna meel baad joogta. Bal waxaa kaa soo baxo mar anagu dhegaysanayna, dhagahayguna way taagan yihiin, manaanu garan waayin dadka kaa xidhan lasoo. Laakiin horta nabadda cidna lagama baryo. Nabadda adaa ku nool, anigaa ku nool, qof kasta oo Soomaaliyeed baa jecel oo nabad ku nool. Dee kolley anigu waxaan leeyahay tagtay ayaa ku tegay, haddaad soo noqotana kaalay, haddaanad soo noqonna sidaa ku maqno. Anigu intaasaan kaga baxaya.
Asalaamu calaykum walaal, waa ku fahmay. Horta anigu Puntland baan ahay.
Cabdicasiisow iisu, Cabdicasiisow iisu, hal erayaan ka daba tegaa, dhowr jeerna aan dadka ka wacyigeliyey.
Shabaab siin ninka waqooyi bari sida horta hadalka inta hore isku celceliyaan.
Waa siinaya isugu hal erayaan rabaa inaan ka daba tago idinkoo raalliya. Dadka naga reer Somalilandta ah ayaan la hadlayaa. Annaga dadka maxaabiista ah ee xiran ee la hayo qabiil ma hayo, qarankii ay ka tirsanaayeen ayay dembi ka galeen, qarankiiyaan hayo. Laakiin ayagu maxaabiista ay hayaan waa dad qabiila oo jamhada waaye waxaa hayo. Sidaa bahasha in loo kala barto aan aad iyo aad dhowr jeer oo badan oo kusoo celceliyay. Waxa ay la dagaaleen qabiil ma ahan, waxa ay khilaafeen qabiil ma ahan, waa xukuumad ay ayagu ka tirsanaayeen. Waxa dagaalka galayay kamid ahaayeen, waxa fikirka in dagaal mataqaanaa laiska caabiyo aaminsanaay bay kamid ahaayeen. Laakiin waxa ayagu maanta ay hayaan, waxa dadka haayo waa dad macnaha ah mataqaa sheeg.
Oo qabiil ah oo jamhad ah, waa jamhad. Raggaana waxa hayo oo aysan usoo bandhigaynin waa dowlad. Qabiil ma hayo inay maalin walba dhahaan dadaan haynaa, kanaan haynaa. Waxaa yeelaya dad system dowladeed maaha wuxuudi, waa dad qabiila. Laakiin dadkan maxaabiista oo jamhuuriyaddu ay haydo waa dad Somalilander ah, dowladdaana haydo. Saa ilmaa yar u kala qaada.
Inaad arrinkaagana adiguba inaad qof kastaaba qabiil buu yahay, laakiin qabiilkani dagaal wuu galo, wuu qabsaday. Hadduu qabsaday afartaad hayse inaad ku faanta maaha, sagaashkaba kusoo celi.
Hadda may hadda caqli hadda inaad maada fahmin, maada fahmin. Waa qof jamhad ah, waa qof jamhad ah asagu.
Markaa jabhadda ma intaasay kaga dhigtaa?
Dawli ma aha.
Dadku ma jabhadda ma intaasay kaga dhigtaa?
Dawli ma aha, ha, dawli ma aha, ninku nin dawliya ma aha.
Dee maxaabiis bay qabsan jirin, maxaabiis weligood ma ay qabsan. Faysal baan qabtay anigu, gacantaan ku dhegay anigu, shaarkaan iska bixiyey anigu. Faysal waa soo hogaamiyey Faysal anigu lugta dhaawacaanaa lugta Shaarkaan ka bixiyey, gacantaan soo qabtay.
Hal mar, hal mar, abay.
Haye, waa hal nina.
Joog dheer, hal mar isuga bay adoo raalli. Joog dheer, hal mar isu. Hadda fiiri, maalowti maxaa arkayni? Ciidan Puntland ka tirsan ayaa macnaha maamulku wuxuu u arkay inuu maamulku liddi ku yahay. Ma qabiilaa soo qaba? Qabiil ma soo qaba, maamulkii baa soo qaba. Way xirxireen, way u xiran yihiin. Qabiil isku soo duubi kara ma jiraan oo dhihi kara annaga inoo xiran yihiin, annaga noo yeelin. Maya, system iyo dawli iyo nidaam ay u xiran yihiin. Kuwa Somaliland ku xiran marka system dawli ay u xiran yihiin, laakiin kuwana waa jabhad, waa qabiil, waa dad qabiila.
Laakiin jabhadda madaxaa ka
Systemka kuwaas ay u xiran yihiin xitaa ayagu kamid yihiin kuwa dowladda ku xiran systemka, macnaha dowladda.
Ikaadi walaalkayow, walaalkayow, ikaadi.
Marka saa u fahmayna.
Waxaan qofkaa ku rafanaya comitigow, meesha cid walba way saarantahay, Hawiye kaliya ma saarna, cid walba way saaran tahay. Cidda Hawiye baan ku uri daba fadhiisatayee waxaan ku uri daba taagane ku nooli waa idinka weeyaan. Ina aflagaadaysaanna ma wanaagsana. Waa kaa Dhulbahanta, waa kaa.
Hadalka sii inaad erda bashuloob sii hadalka.
Hawiye caayaya ka waran? Hadda waa kuway naf ka dooneen bay comitiga ku caayaya.
Iska daa, waxaan awal macnaha qofku waxay ay uma aragtin caaytama iska daa ku yaa xataa faraha laga xiro, faraha ka qaada, ha nafisin dadka daafade, dadku ha nafisin. Aragti ila la gada lama hayo, aragti la gada lama hayo. Ah, markaa iska caaytama, qof walba wuxuu yaqaan oo meesha la yimaada soo moog. Hadda haddii naag waala ay isqaawiday cibaadoy, adigu waxaad leedahay anigu isma qaawi kara, asurnaashaan ku faana. Marka anagu haddaan siyaasad iyo system aan sheegayno, ayagu caayda yaqaaniin ha ku faaneen, faraha ka qaada, ha caytameen. Anagu hadal aan la dhaafi karin oo yaqiin ku salaysan oo mad curfi iyo bakti ka fog aan sheegayna oo laba dhaafaan la dhaafi karin. Marka ku soco yarkan, codka maxaa ugu qoran?
Shooble si shooble.
Codkeediina qaado bal.
Shooble ugu qoran, shooble soo wada bax walaalo.
Shooblo, ha, shooble miyaa joog? Shooblo bal qaado bal.
Yaa saa.
War Dhulbahantow saas isku yaqaanaa.
Horta marka koowaad.
Haye, bal adigu qaado, adaa hadlay, sii daa.
Qoryaalaha.
Kaa qaado.
Horta marka hore waa salaamantii saaxiibka caliya, ma garata? Qolkana 12-ka caawa dhan waa saarnaa, dadku in badan bay wala hadlayeen. Qofku markuu hadlayana hadalka dee daqiiqadaa loo qabtaa iyo tiraa loo qabtaa, ma garata? Intaasoo qof walbaa ka daba hadlasa oo tuugaysa qolka kowdhe. Marka anigu in yar baan ka hadlayaa, hadalka badin maayo. Wanigo nimankiina Somaliland isku sheegaya halkan iskugu imaanaya, horta waxaad isku sheegaysaan caruurtu kuma sheekayso. Waxaad ku sheekaynaysaa waa marka koowaad caruurtu hee.